Magaalada Lagos ee wadanka Nigeria waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka dhaqanka Afrika oo dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo Soomaaliba uu ku matalayay Garaad Cabdiraxmaan Cabdirashiid Xaaji Dayib oo ka mid ah isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo. Markii uu soo dhammaaday shirka dhaqanku, Boqor Gabaadiido oo ka mid ah boqortooyada Nigeria ayaa qada sharaf ugu sameeyey hoygiisa bahda dhaqanka Afrika ee qeybta ka ahaa shirkan. Bahda dhaqanka Afrika ayaa Garaad Cabdiraxmaan Cabdirashiid Xaaji Dayib u doortay Garaadka Afrika, waxaana sidaasi ku taliyey boqortooyada dalka Nigeria. Waana isimkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed kana soo jeeda SSC Khaatumo ee qeyb ka noqda shirarka dhaqanka Afrika loona bixiyo Garaadka Afrika.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عبده ورسوله. أما بعد، الحمد لله رب العالمين. Waxaa maanta hoygiisii iyo beertiisiiba nagu casuumay, halka qadan nagu sameeyey boqor boqortooyadan ka mid ah waddanka Nigeria oo lagu magacaabo Boqor Gabido. Runta aad bay farxadii tahay inaan casuumadda ka soo qayb galo uu nagu casuumay aniga dhammaan dhaqankii ka soo qayb galay shirka dhaqanka oo maanta noo soo gabagaboobay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intii uu shirku socday, intii dhaqan ah ee wanaagsan, maadaama ummadda Soomaaliya ku matalayay iyo SSC Khaatumaba, inaan intii wanaagsan Ilaahay waafajiyo uu waafajiye baan muxuu ahaaye alxamdulilah rabbil caalamiin ugu mahadnaqayaa, maadaama dhaqankeenu dhaqan wanaagsan yahay, diinta Islaamkuna ay ku dheehan tahay. Ayagana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala intaan hanuunsanayn inay dhaqanka dhinaca Islaamka ay ka qaataan insha Allahu tacaala, oo Ilaahay intaas ayaguna hidaayo uga soo dhigaba. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii inaan garanaysaa at least waxa weeye haddaad hal aayadna xitaa ummadda magaranaysaa aad u gudbisid. Dad badan oo waxaa iskugu yimi magaranaysaa, saad u ogtihiinba, Africa waxay leedahay ilaa 3000 oo qabiil weeye. 3000 oo qabiil waa kala dhaqan oo waa kala af oo waa kala diin. Innaguna qowmiyadda Soomaali baan la yidhahdaa. Innagu hal qowmiyadooda oo isku afa oo isku diina oo isku taariikha baa haddana meeshaynu hadda hal koob aynu biyaha ku cabi lahayn. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaan ummadda Soomaaliya o dhan burcad isku mariyo, isku soo dhoweeyo, midnimo u xoojiyo, wax walba oo khayr ku jirana Ilaahay waafajiyo. Maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhirna waxaan leeyahay dhammaystirkaas Ilaahay ha ka dhigo dhammaystir khayr leh insha Allahu tacaala, oo ummadda ku degto oo midnimo oo ummadda Soomaaliya o dhammaanna ha iskugu timaado insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.